Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u caddeeyey inuu yahay murashax u tartamaya doorashada soo socota ee madaxtinimada, taasi oo uu sheegay inuu markii saddexaad uu murashax yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bulshada ugu bishaareeyey inuu yahay murashax oo uu mar saddexaad u ordi doono jagada madaxweynaha ee Somaliland.
Innaga qudhadiina hadda waxaa samaysantay qabaa'il tolaay baa bilaabantay. Kursigii Somaliland wuxuu galay tole waa markeennii haddaan reer hebel nahay, tole waa reer hebel waa markeenniina. Tole innagaa iska celinay keenaysaa qabaa'ilka in la xisbiyada la qabaaleeyo, in la qabiil loo xiso. Waxaan u samaysanay inaan qabaa'ilka kaga baxo. Ma aha dee siyaasadda Somaliland iyo kursi Somaliland hagbad maaha, hagbadaha wareega maaha. Waxa weeye waaryaa waddanka wadi kara ayaa dadka isku hayn karaya. Dacaayadahan socday leeyahay hagbad baa la isku dhiidhiibayaa, maantana ka kaca, inagu waa layna marginalize gareeyey. Cid Somaliland la marginalize gareeyey ma jirto, reer gaar loo fawqay ma jirto. Waxa weeye dad sima baa weeye. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa nabadgelyada ka socota bariga. Cali Khaliif iyo Khaatum waa soo dhoweynaynaa, reer Buuhoodle waa soo dhoweynaynaa. Nabad baa socota, ha laga daayo waan leenahay asxaabta qabiilka laga daayo, faraha lagala baxaan leenahay. Qabiilka iyo xusbi meel ma wada gelayo, tolaayada ha la joojiyo. Aniga waxaan idiin sheegaynaa, anigu waxaan imi halkan inaan qaran yeelana uma samayn. Tolaaya kumaan iman, waxaan ku imid yaa Somaliland ee ka kaca, mar dambe xabaashii koonfurha ku noqonina. Laakiin saa imanka socotaa waxaan u malaya innagoo is haysanaya dusha laynaga qabsan doono. Waxaan idinku bishaaranayaa anuu mar saddexaadkiina waan is ordiyaae, waa dee baran ka baxday alaya.
Hadalkan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kusoo beegmaya xilli uu xisbigaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf cakirani ka jiray, kaasi oo u dhexeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo xisbigaasi ay dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland ay go'aan ka soo saartay dacwaday u gudbiyeen oo salka ku haysay khilaafka u dhexeeya labadan mas'uul. Waxaanay maxkamaddu ku amartay inay muddo 60 cishaa ku qabsadaan shirweynaha xisbiga oon caadi ahayn, kaasi oo ay sheegeen in loogu codayn doono heshiiskii dhex maray Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe markii uu kusoo biiray. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.